Kulankan ay soo qaban qaabisay dalladda daneeyaasha aan dawliga ahayn ee PUNSA ayaa lagu qabtay xarunta ay ku leedahay Garowe, waxaana looga hadlayay oo baaq loogu dirayey madaxda sare ee dalka, kuwaas oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda daneeyaasha aan dawliga ahayn, ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay, wuxuuna baaq u diray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid waa shir jaraa'id oo dhammaan qeybaha bulshada Puntland, runtiina aan isleenahay waxaa ku biiri kartaa ku biiriya arrimaha ka socda magaalada Muqdisho, oo xukuumaddii ummadda Soomaaliya ay dooratay, dowladdii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii khilaaf dhexdooda ah ay marka hore ayagu isfahanwaa iyo qeybsanaan ay ku bilowmatay. Kadibna waxaa ku xigsaday qeybsanaan golihii wasaarada, waxaa ku xigay oo haddana hadda kadib abuurmay qeybsanaan ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeynayay, waxaa u dambeysay qeybsanaan golihii garsoorka. Arrintaas waa arrin duminaysa dowladnimada iyo inta yare Soomaalidu haysatay. Annagu marka tale ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra wasaaraha waa la doortay, ilaahayna ummadooda uga baqaan, wayna dhaarteen inay wada shaqeeyaan oo ku khasban yihiin. Ra-isul wasaaruhu waa xilgaarsiin, maanta ma tegi karo sinaba, madaxweynuhuna waxa weeyaan sidoo kale. Waxa maanta muhiim ah waxa weeyaan in doorashada la aado oo la gebagabeeyo, tan aqalka sare oo hadda socotana la gebagabeeyo, tii baarlamankana la boobsiiyo oo lagu dhaqsado. Inaan islaana xalku intaasu ku jira, ayaguna intaa yartaa isu dulqaataan. Arrinka kalena wuxuu yahay dadka dhinacyada la kala safan inay u turaan dalka, oo ay maogtahay arrinta muraaqaha lasoo saarayo iyo kuwa burinayana ay dowladnimada burburinayso, marka dambena ay tegi doonto wax hadda la haysto wax ka xun. Marka in waxaas oo dhan is waxba tari doonin, aanan wixii maogtahay aan laga dhigin meel isku haystaan laba qof. Waxa waa howl qaran ka weyn qof iyo laba qof, in dhammaan mas-uuliyadda saaran ee madaxweynaha ra wasaaruhu ay eegaan inay isku khasban yihiin sinaba inaysan kala maarmin oo inay wada shaqeeyaan ay khasab tahay. Inay isjeclaadaan iyo khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guuda waddanka, in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaala, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxaa keenaba ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaynaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qeybsanaantaas hadday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee culimmada leh, ee odayaasha leh, ee haweenka leh, ee ayaguna codkooda ku biiriyaan, in dhaqdhaqaaqa bulshada uu looga hortago wax allaale waxay keeni karaa xadgudub ama dhibaatooyin, in dhammaan laga garab istaago oo hadda meeshaan taaganahay aan hoos looga dhicin. Insha Allah intaan soo jeedinaya.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa isna dhankiisa waxa uu baaq u diray madaxda is haysata, wuxuuna ugu baaqay in ay iyagu heshiiyaan, haddii kale ay oggolaadaan ciddii dhexdhexaadinaysa.
Shirkan waxaa loo qabtay annagoo ah aqoon-yahanadii iyo culimadii iyo waxgaradkii ee Puntland inaanu baaq u jeedino madaxda dowladda ugu sarreysa oo khilaaf uu ka dhex yimid. Ugu horreyn waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. In ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waddanku ay iskhilaafaan oo ummaddii Soomaaliyeed ilaa 20 milyan oo qof dad ku dhow masiirkoodii inay isku khilaafaan oo isku qabsadaan, arrin saxa ma aha, arrin shareecada Islaamka ku bannaan ma aha. Khilaafka waad ogtihiin, shareecadeena Islaamka waa ku xaaraam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray haddii la iskhilaafana markaba in la heshiiyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Allah ka cabsada oo dadoo waxa dhexdiinna ah ka heshiiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo wanaag ku dhammaysta. Cabsidii baa la hormariyey, maxaa yeelay khilaafka waxaa keena Ilaahay baan laga cabsan subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay laga cabsado, qof walba xaqa uu leeyahay ee uu raadiyo, waajibka lagu leeyahay oo saaranna uu la yimaado, wax iskhilaafi ahaa ma jireen. Mar kale Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr. War in la heshiiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay inaan la heshiiyo. Nabigeennuna saasoo kale calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ina ku faray haddii dadka muslimiinta ay iskhilaafaan, darajo kastoo ay leeyihiin, inay heshiiyaan. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu asxaabtiisa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan? Asxaabtii haa markay yidhaahdeen, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati lbayn, Wixii dadka ishaya inay heshiiyaan wey. Riwaayo kale waatuu kusii diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa fasaadu daati lbayn hiya alxaaliqa, inaan la heshiin oo la iskhilaafo waa midda wax xiiraysa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, looma jeedo timahay xiiraysaaye, khilaafku wuxuu xiirayaa waa diintii. Weliba khilaafku markuu gaaro dadkii ama madaxdii dowladda ugu sarreysay waa ka dhib badan yahay dadka la xukumo ama raciyada ama dadka darajaadka labada darajadaa sare ka hooseeya markay iskhilaafaan kanaa ka daran. Maxaa yeelay kan ummaddii oo dhan dhibaato ayaa khilaafkooda, maxaan ku idhaahday, uu saameynay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad u tudhaan 20 milyan dad ku dhow oo Soomaali ah oo khilaafkiina uu saameynayo oo uu dhibayo, oo maxaan ku idhaahdaaye dumar leh oo caruur leh oo qaxooti leh oo dad waayeela leh oo khilaafkiina uu saameynayo. Ilaa 30 sano ayaa Soomaali khilaafkeedii maalo loola-ah oo shacabku uu ku baaba'sanaa khilaafka siyaasiyiinta. Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno, dib ha u celinina, Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrinta gabadha hadda khilaafka keentay, Ikraan Tahliil, arrintaasi inay keento in dowladdii loo burburiyo oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ay isqabsadaan, arrin gara maaha. Sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo xis ahaan midna marna gar uma ah. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq, waa diin. Waa qof la dilay, dulmi lagu dilay, ama inay nooshahayna haddee inagu ma naqaan xaqiiqadeeda weli, laakiin arrinteeda in la baaro si cadaalada loo baaraa waa waajib ummadoo dhan saaran oo ugu horran dowladda saaran. Arrintaas marka inay khilaaf keento, waddankii loo burburiyo, khatar loo geliyo ummaddii jiritaankeedii, sax ma ah. In la siyaasadeeyo hadda waxaa muuqanaysa gabadha dilkeedii waa la siyaasadeeyey, in la siyaasadeeyana sax ma ah. Arrinta waa in la kala qaadaa. Ummadda midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladda wada shaqaynteeduna waa dhinac, gabadha in cadaalada loo raadiyo kiiskeedana waa dhinac. Haddii la isa saaro, macnaheedu waxa weeye Ilaahay dartiis kama aha, waa wax dan laga leeyo la siyaasadeeyey bay noqonaysa. Marka arrimaha ayaan la isku qasin.
Ugu dambeyntii, Liibaan oo ku hadlayay afka dhallinyarada Puntland ayaa halkaa baaq uga diray dhallinyarada la kala safan khilaafka madaxda sare ee dalka.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, waxaanu aada uga xunnahay khilaafkii muddada ugu dambeeyey soo jiitamayey. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu rajo weyn ka qabnay in dalka doorashadii labaad ee waddanka gudihiisa ka dhacda la qabto si xor iyo xalaala, si dhallinyaradu ay jaanis u helaan hoggaanka dalka ay u yimaadaan. Halkaa waxaa nooga muuqatay waddankii doorashadiisii in khalkhal la geliyey, iyadoo oo aan laga fiirsan oo khilaaf yimid madaxdii waddanka ugu sarreysay. Madaxda waxaan faraynaa in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka oo loo turo dalkan daalan ee 30-ka sano dhibaatada iyo burburka ku jiray iyo qaraxa. Waxaan leeyahay kiiska Ikraan oo muddadii u dambeysay hadalhayntiisu ay gaadhay madax xafiiska ra-iisul wasaaraha, labadii xafiis ee waddanka u sarreeyey in la isku khilaafo, in iyadana cadaalad ay hesho oo haddii ay nooshahayna la helo, haddii ay dhimatayna wixii dhibtaa iyo dembigaa geystay lasoo keeno miiska, si kalsooni leh oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay waddanka u shaqeeyaan. Haddii maalinba inta mid la bireeyo la yihahdo lama hayo, waxay dhallinyaradu ka kalsooni baxaysaa inay waddankii u shaqeeyaan. Tanna waxay sii dhiirigelinaysaa in dhallinyaradu waddankoodii ka cararaan oo ay tahriibaan. Marka madaxda waddanka ugu sarreysa waxaan farayaa inay Ikraan hesho cadaalad, waddankana khalalaasaha iyo dhibaatada iyo isqabsiga inta laga daayo uu doorasho u dareero. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la saaray mas-uuliyad culus oo ah waddanka inuu doorasho gaadhsiiyo, maanta ma ahayn inuu wasiire magacaabo kuwana cayriyo. Gacanna waxaanu ka rabnaa cadaaladda Ikraan inay ku keenaan madaxda waddanka ugu sarreysa, gacanna doorasho lagu qabto si waddanku uu horey ugu socdo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.